Gabadhii la dilay ka dhashay iyo wixii kaleeto ee markaa socdo oo dhan analysis iyo taxliil baan saarnay. Waxaa markaa inoo qaranaa arrinta Cityna inaan ka hadalno galbeedka dhulka Soomaaliyeed iyo dagaalada dhulka Soomaalida iyo Canfarta ku dhex socda, oon kelmad yaroo culus inaan ka idhaahdo aan jeclahay maanta, iyo inaan laba kelmadood aan ka idhaahdo arrinta ku saabsan walaalkeen Barkhad oo booqasho gaaban ku tagay magaalada Jabuuti, caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, oo halkaa kula kulmay madaxweynaha dictatorka ah Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra'iisul wasaarihiisa. Halkaa kula kulmay oo la soo sheekaystay, kadibna beelad loogu soo tolay. Waxaan iska weydiinaynaa su'aal iyo arrin ku saabsan Coldoon oon isagana su'aal aan ka weydiin doono, kadibna arrinta City baan si cumqiya aan u geli doonaa hadduu Ilaahay ado tabaaraka wa tacaala. Waxaan jecelahay, ikhwaanii fillah, walaalayaal, inta aanan kelmadeyda aan mar labaad gelin, inaan tacsi halkan aan uga diro laba qof oo agteeda qiimi badan ku leh. Marka hore waxaan tacsidan aan inii sheegayaa geerida ku imatay adeerkay Cumar Bashiir Giire, raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala caleyh, oo ku geeriyooday magaalada Strasbourg ee dalka Faransiiska, kadib in badan oo xanuun adag uu ku noolaa amba la soo noolaa. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo subxaanahu wa tacaala, dembigiisana ha dhaafo. Wixii uu ka tagay ee ubad iyo wuxuu qaraabo lahaana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ka dhigo kuwa ku sabra oo sabir iyo iimaan Ilaahay uka siiyo. Waxaan raggan ka tacsiyadaynayaa dhammaan ubadkiisa shanta ah oo dhammaantood wada nool iyo xaaskiisa ayaan haggan tacsi uga darayaa, maaragtay, iyo Faadimo Cidheere iyo ubadkooga oo shan ah, dhammaantoodna intii ugu badnayd ay maanta dul joogaan oo ay aasteen shalay oo Arbaco ahayd magaalada Strasbourg. Ilaahayna uu u sahlay inay wada dul yimaadiin, hadday tahay inankiisii curadka u ahaa Cabdirasaaq amba Cabdi Cumar, iyo hadday tahay Khadiijo oo amba Nasiim oo halkan ka baxday, iyo hadday tahay maaragtay Wahabiya iyo Mukhtaarba. Intaba Ilaahay baa u qadaray inay dul joogsadaan. Waxaa ka maqnayd gabadh Jabuuti joogta. Marka dhammaan dadkii uu ka baxay oo dhan, walaalihii oo horebay wada dhinteen, isagaa ugu dambeeyey, laakiin qaraabadiisii dhoweyd oo ilmaadeeradii ah, waxaan ku leenahay Ilaahay naga wadiyo dhammaanteen, ubadkiisana saas baan ku leenahay, annakana saas baan isku leenahay. Dadkii maaragtay jeclaa oo dhan waxaan ku leenahay sabir iimaan Ilaahay naga siiyo tabaaraka wa tacaala. Walaa naquul, wax aan dhihi karna ma jirto oon ahayn Ilaahay baan nale, Ilaahay baan u laamaynaa, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saasaan ku dhihi lahaa maaragtay geeridaa ku imatay adeero Cumar Bashiir Giire, oo ubadkii Bashiir Giire ahaa qofkii ugu dambeeyey ee noolaa. Sanad ka horna Cibaadaa dhimatay, kadibna wixii hore hore bay usii wada dhinteen. Marka dadkaas faamiga reer Bashiir, faamiga reer Giire iyo qaraabada inta kale ka agdhow bile waxoo dhan waxaan ku leenahay faamigoo dhan Ilaahay ha u naxariisto tabaaraka wa tacaala. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa saaxiibkay oo islamarkaana uu walaal aan nahay, Nuur Axmed, oo degan magaaladan Ottawa, oo isagana aabihii uu dhintay magaalada Jigjiga uu ku dhintay. Gabadha aan qabo walaasheed buu isna qabaa oo xaas u ah. Marka insha Allahu tacaala Axmed Haban Cali waalidkiisu ahaa, waalid buu na wada ahaa. Ilaahay u naxariisto tabaaraka wa tacaala. Magaalada Jigjiga ayuu ku dhintay. Waxa uu ka tagay ubad aad u fara badan iyo xaasas fara badan buu lahaa, laakiin ugu dambeyn laba xaas buu magaalada Jigjiga ku hayay. Marka dhammaantood walaalaha la dhashay, maaragtay, Nuur Yaro la dhashay, oo hadday joogaan dibad iyo gudaba, hadday joogaan Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo caalamka intiisa kaleba, hadday gudaha joogaan dalka Jabuuti, Ethiopia, meeshay doonay ha deganaadaan, waxaan iyakana ku leehay Ilaahay maaragtay waalidka ha u naxariisto tabaaraka wa tacaala. Isaga iyo Cumar Bashiir ba Jannatulfirdowsna ha ka dhigo ma'awaha ay ku dhammaanayaan tabaaraka wa tacaala.
Waxaan kale oon halkan ka tacsiyadeynayaa dhammaantood faamiligii oo maaragtay ka koobnaayeen oo dhan oo Nuur la walaalahaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, amba qaraabo la ahaa u dhowaa, iyo dhammaanteenba waan iska tacsiyadaynaa. Faamiga Nuur oo maaragtay iyakana aan qaraabo nahayna waan tacsiyadaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan ku leeyahay Ilaahay naxariistii janno tabaaraka wa tacaala aabbo ha siiyo, ininkana sabir iyo iimaan Ilaahay hanaga siiyo tabaaraka wa tacaala. Marka tacsidaas, wixii kale oo inaga dhintay oon aan garanayn oo dadkeenna ah oo ku nool adduunka meel kastiba degan, Ilaahay ha u naxariisto oo ha ka dhigo marti lasoo dhoweeyey oo la jecel yahay. Ilaahay ha ka dhigo. Dunida intii ay Ilaahay ugu talagalay way ka qaadeen, way ka hoydeen. Waxaan kaleeto oon halkan tacsidan maaragtay aan kale ugu daraya dadka inaga xanuunsan oo aad u fara badan, qaar fadhiya dalka Turkiga iyo qaar Hindiya fadhiya iyo qaar Yurub iyo Maraykanba ku jira dhakhtarada. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu caafiyo kuwa dhulkeenni ku xanuunsan, arduna bilaaduna, dhulkeenna oo dhan ku xanuunsanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaad kaamila oo shaamila Ilaahay baan ugu baryaynaa tabaaraka wa tacaala. Ikhwaanii, walaalayaal, waxaan jecelahay inaan kelmado kookooban ka idhaahdo mawduucyadan inoo qoran amba inoo dhigan. Mawduucyadan inoo qoran inoo dhigan waxa ugu horeeya waxa weeyaan mawduuca ku saabsan walaalkeen Barkhad oo booqasho ku tagay magaalada Jabuuti. Aad baan ugu soo dhoweyn lahaa haddaan Jabuuti deganahay, lianna wuxuu yimiday waa waddankiisii labaad wuxuu yimiday amba kiisii koowaad ba iska badhe. Gaal iyo isticmaar baa dhulka inoo kala qaybiyey. Markaasi waa dhulkaagii baa tagtay, arladaadiina waa tagtay, dadka aad ku qaabilayna waa dadkaagii. Laakiin meeshan waxaa ka dhalanaya adigu waxaa tahay shaksi dadka ka duwan marka laga hadlayo dhinaca siyaasadda. Adigu waxaa tahay, Barkhad, nin u dagaalamay, u halgamay xorriyad. Waxaad u halgantay ood u dagaalantay ood u gashay waxay ahayd waa xorriyad. Xorriyaddana waxaa lambar one ka ah xorriyadda qofka bini'aadankii dalkiisa inuu ugu noolaado sida uu rabo, isaga oo aan ka hor imanayn diinta iyo dastuurka ummaddu ay leedahay amba xeerasha ummaddu ay leedahay. Inuu qofku dalkiisa sida ugu fiican ugu noolaan karo waa xorriyad weeyaan. Waxaa kaloo xorriyadda ka mid ah qofku inuu cabiri karo ra'yigiisa sida uu doono, maadaama uunan wax dumis ah uunan lahayn. Qofka dumistana waxaa sheegaya waa qaanuun, qaanuunkana waxaa dabaqaya waa maxkamado. Arrinta labaadina waa taas weeyaan. Arrinta saddexaadii ee xorriyadda ka mida waxa weeyaan qofka inaanan xuquuqdiisa lagu xadgudbin, xuquuqdiisa wadaninimo iyo xuquuqdiisa siyaasadeed iyo xuquuqdiisa dhul ahaaneed midna inaanan lagu xadgudbin baa ka mid ah. Marka arrimahaas oo dhan waad u soo dagaalantay. Dadka la yaso oon u qalmin in la yaso, lianno in maaragtay bini aadan gaar laga dhigana waa qalad weyn. Arrintaasina waad u soo dagaalantay, guulahana qaar baad ka soo hoysay. Waxaa kaleeto ood Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala inaad noqoto qof lagu doortay si dimuqraadi ah, oonan loo diidin inuu doorashada galo, loogu diidin habsooc, loogu diidin cunsuriyad. Waxaasoo dhan ka soo gudbay. Codka ugu badan ee Somaliland laga helay ee baarlamaan lagu galayna adiga ayaa helay oo ku galay. Dadka ku doortayna faamiligaagana ma aha, waxaa ku doortay dadka degan gobolkii lagaa doortay, dhammaantood ayaa kuu hibeeyey sawdkooga. Annaguna waad ogtahay, maadaama aan ahay anigu nin xaqudirir ah, inta goor een ku garab joogsanay, haddii dhibaato lagugu sameeyo, lagu feedhfeedho, lagu xidho, iyo haddii kaleetaba garab joog laxaad leh ayaan kugu garab joogsanay oon cabirnay ra'yigayaga. Maxaa yeelay annagu waxaan la jirnaa qofka ee lama jirno maaragtay ahaanshaha aan wax isku nahay. Marka taasna waad ogeed. Walaalkaas markaas noocaas ah oo sidaa ummadda ugu fadhiya wuxuu booqasho ku tagay waddanka adduunka oo dhan uu isku raacsan yahay inuu yahay gobolka Geeska Afrika waddanka ugu diktaateersan.
Waddanka ninka madaxa ka ah dastuurkii dalka uu bedilay laba oor markuu madax noqday, saddex jeerna uu kheyra dastuuri kusoo laabmay, liannu dastuurkii ummadda lahayd ayuu bedelay. Adiguna waxaad u dagaalantaa, walaalkay Barkhadow, in dasaatiirta aan lagu ciyaarin oo qofka aan la leekeysiin. Marka waxaad ku tagtay booqasho waddankaagii, laakiin waxaad la kulantay ninka noocaas oo kaleeta ah. Ninkaas baad isku ag sawirtay, ninkaa baad iska rab taagtay. Waxay ka dhigan tahay waxaad ka eexatay shacbiga reer Jabuuti ee dhibaataysan eed ku markay diyaaraddu kula fadhiisanaysay aad hawada ka arkaysay guryaha ay galaan iyo meelaha ay daadsan yihiin, inkastoo lagaa qarinayo oo lagu tusayo wasiirka maaliyadda meeshuu fadhiyo, ra'iisul wasaaruhu meesha uu fadhiyo, iyo guryo aad qurux badan ood moodaysid inay Jabuuti kasoo siyaarteen jannadii, oo ah ta aan sheegi doono oo iminka aan akhrin doono oo ay soo saareen taqaariirta amba raaboorada amba warbixinada caalamiga u Jabuuti halkee bay kaga jirtaa faqriga caalamka. Marka walaalkay, waxa weeyaan adigu waxa aad ka soo baxday dimuqraadiyaddaas. Halkan waxaan ku hayaa andiiska amba waxa loo yaqaano maaragtay mu'ashiraadka, tilmaamaha, maaragtay indicationka, indicatorada amba indicatorka sheegaya waddan marka la qiimeynayo sidee bay ku tahay xorriyaddu. Marka halkan Jimciyadda Qurumaha, ururo fara badan oo caalamiya waxay soo saareen waxyaalo badan oon halkan ka soo qaadan doono shan afar gobol: Jabuuti oo waddan ah, Soomaaliya, Kenya, xataa Somaliland waxaa laga qoray. Marka intaas oo dhan waxaa laga sheekeeyey afar arrimood baa laga sheekeeyey. Kow, waxaa laga sheekeeyey xorriyadda guud, xorriyadda dhaqaalaha, xorriyadda warbaahinta iyo mu'ashiraadka dimuqraadiyadda. Yacni normiga amba mu'ashir waxweeyaan andiiska lagu garan karo waddanka ma dimuqraadiba mise dimuqraadi ma aha. Waxa weeyaan haddii aan ku bilaabo waddankan uu tagay walaalkeen Barkhad, sidee ka tahay? Kow, xorriyadda, maxaa la yidhahdaa xorriyadda guud ahaaneed, ma waddan xora? Waxaa la sameeyey waddanada waxaa la siiyey saddex daraja la siiyey, waa A, B, C, oo ka dhigan waddankaasi xorriyad baa ka jirta. Laba, waxaa ka jirta xorriyad gobol ah. Saddex, waxaa ka jirta xorriyad la'aan. Waa halkii xorriyadda un. Jabuuti markaa maxay heshay? Waxay heshay waddankaasi xor maaha, waddankaasi xor maaha. Andiiska la siiyey Jabuuti waxa weeyaan waddankaasi xor maaha. Soomaaliya waxaa la siiyey waddankaasi xor maaha. Waana soo socon weeyaan. Kenya waxaa la siiyey waddankaasi waa xor nus ah, yacni xor kaamilana maaha, xorriyad la'aanna maaha. Somalilandna waa la siiyey adana. Somalilandna waxaa la siiyey waa xor juz'i ah, gobol ahaan bay xor tahay baa la siiyey Somaliland. Markaas maxaa marka waxaan loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey waxa weeyaan in aan ogaano yaan uga jeedaa kartan idaba yaalla ee iminka aad arkaysiin. Waxa weeyaan waxaad ka arkaysiin wax yaable oo ah in ay Somaliland waxaa la geliyey maaragtay khad gaara, Kenyana waa la geliyey, laakiin Soomaaliya iyo Jabuuti waxaa la geliyey arrin gaara oo ah inay yihiin meel aanan lagu haynin, maxaan ku dhahdaa, maaragtay xorriyad aan lagu hayn. Marka taasi waa arrinta koowaad weeye. Waxaan dhahaynaa kow waxa weeyaan Jabuuti waddan xora maaha dhinaca xorriyadda. Soomaaliyana saasaa la yidhi, laakiin Somaliland wax qoray aniga maaha, iyo Kenya waa laga saaray, waxaa la waa xor bara. Arrinta labaad waxaa lasoo qaatay xorriyadda dhaqaalaha. U fiirsada. Marka waxaa la yidhi Jabuuti, waxaa la yidhi inta ugu badan dhaqaalaha gacanta waxaa ku haysta dad yar, waa xor ma aha, in yar baa haysata. Waa Jabuuti, dhaqaalaha waddanka koox baa gacanta ku dhigtay. Labo, Soomaaliya waxaa la yidhi lamaba ogaba dhaqaaluhu siduu yahay, wax lagama hayo qoraal ah oo aan ka soo saari karno. Kenya waxaa la iyada nafteeda xorriyaddeeda gacan baa lagu hayaa oo xor maaha qaalibiyadeedu. Somalilandna waxaa la yidhi lama garanayo, iyadna saasaa lagu waa hayra macruuf. Taasi waa taqriirkii weeye.
Arrinta saddexaad waa saxaafaddii. Saxaafaddu ma xorba oo dadku ma hadli karaan, ma cabiri karaan? Meeshan uu tagay walaalkeen maaragtay Barkhad oo lahaa waxaa lay siiyey biladii ugu weyneyd, waxaanan maaragtay ku faraxsanahay in ummadda Somaliland ay maaragtay biladaas ay ku guulaysteen, in ay maaragtay iyaka la soo siiyey oo uu soo deeqay dictateerka ugu weyn Geeska Afrika ee maaragtay ka dambeeyey dictateeradii hooyday sidii Meles. Waxaa la mida oo laakiin aanan ka dhicin ninkan Eritrea xakuma ee Isaias Afwerki. Saxaafadda markaa waxay yidhaahdeen, kow, Jabuuti waxay yidhaahdeen wadciga safaaraddu waa dangerous, waa khatar. Saxaafaddu waxay ku jirtaa khatar lilqaaya, meesha ugu dambaysa, meesha ugu dambaysa iyay khatarnimo ku jirtaa baa la yidhi. Kow, Soomaaliyana waxaa la yidhi waa sidaas oo kale, lianna Soomaaliya journalistka ayaa halis ku jira. Waddanka la yidhaahdo Kenya waxaa la yidhi mashaakil bay leedahay, laakiin saxaafadeedu way roon tahay, laakiin mashaakil la taabsan karo iyay leedahay. Somaliland waxay yidhahdeen warar fiican lagama hayo iyay yidhahdeen, laakiin annaka og inay warar fiican laga hayo ay wanaagsan tahay cala aqal sida Kenya oo kale. Mulaaxadad baa jira. Arrinta ugu dambaysa waxay ka hadleen dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda waxay u qaybiyeen ilaa iyo afar nooc waxay u qaybiyeen dimuqraadiyadda. Waddankaasi dimuqraadiyad buuxdaa ka jirta adduunka o dhan waxaa la eegay weyaan. Waddanka dimuqraadiyad hajiina oo dimuqraadiyad iyo wax kaloo isku dhex jira, family iyo barnaamij baa ka jira. Waddankaasi waa dictator, waa la qamciyaa ayaa ku xigta. Marka halkan ila dhegeysta, Jabuuti waxaa la waa system adag oo dictator ah. Marka meesha uu walaalkeen tagay, adduunyada ay Somaliland ka doonayso in laga ictiraafo, wax laga bixiyo, shahaadada laga bixiyo ee ah dimuqraadiyad iyo xorriyad, waddanka waxaa la siiyey inuu waddan dictator yahay oo la ogolayn tartan siyaasadeed. Labo, Soomaaliya waxay dhahdeen dimuqraadiyad kama jirto, wax ka jiraan wax la ogyahay maaha. Waxay dhahdeen Kenya waa nidaam hajiina, waa nidaam isku dhejir ah, waa dictator la saaxiiba dimuqraadiyad bay dhahdeen. Waddanka ugu maaragtay Somaliland waxay dhahdeen lama garanayo waxa ka jira. Saas ay qoreen, waa waxay ku qoreen baan meesha ka akrinaya anigu markaas. Okay, markaas waxaan uga jeedaa un waxa weeyaan meeshan aan tagnay waa taas weeyaan. Arrin kalaa jirta, waxaa kale oo la baadhay waxa la yidhaahdo mu'ashiraadka dowladaha Afrikaanka, anduuska dowladaha Afrikaanka ee dhinaca xorriyadda iyo xuquuqda bini aadamka. Waxa weeyaan halka saxaafadda Jabuuti waxaa ka dambeeya 10 dowladood, mararka qaarkoodna shan dowladood. Waa meesha ugu dambaysa gashay. Meesha labaad waa xuquuqda bini aadamka. Jabuuti waxaa la yidhi waxaa ka dhisan xabsiyada adduunka kuwa ugu halis badan oo Gabood la yidhaahdo yaa ka dhisan, oo dadku ay u fadhiyaan sida xoolaha laysku dul dhigo, oo cunto fiicanna lagu cunin baa la yidhi, dhakhtar fiicanna laga helin. Meeshaas Jabuuti baa la dhahdaa bay dhahdeen. Marka Freedomka maaragtay caalamiga ah ee maaragtay Freedom House la yidhaahdo iyaad ka helaysiin wararka iyo warar intaa ka sii badan. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, ikhwaani fillah, walaalkay ninka maaragtay Barkhad waxaan la jeclaan lahayn inuuna tegin meeshaas, hadduu tagana inuu noqdo qof mutawaasina, inkastoo sawirka marka bilada loogu talayo aad ka arkaysid inuu jeebka gacmaha iskala jiro, uu isla weyn yahay oo uunan nin baryootamaya uunan u ekeyn. Waa taswiir fiican bay ahayd markay qaadanayo bilada marka loogu dhejinayo. Marka taasina markaas waa arrin aan isleeyahay waxbay leedahay, macnay leedahay. Laakiin hase ahaato waxa weeye faaqidu shay laa yucti ghayrahu. Qofka aan waxba isla haynin qof wax haysta wax ma siin karo. Qof ku soo baxay dimuqraadiyad iyo doorasho hufan shafaafiye ah oo dadkoo dhan ay ka qayb galeen, lagu farxay, in uu sanad wal oo dimuqraadiyadda Jabuuti la aaso oo la boobo oo la xado oo dadka la xidhxidho oo dadka la laayo oo duwaabada ay ka soo baxaan mararka qaarkood xabsi meelaha, waxaas oo dhan Inay maaragtay ay ku siiso inaad maaragtay haybadaada iyo sharaftidaada aad u weydid, inkastoon u malaynayo waxyaalaha caynkaasa dadka Soomaalida qaarkood waxay u sameeyaan waxyaalahan meeshan aan jeclayn inaan ka sheegay, laakiin waxay igu noqotay waajib, maxaa yeelay dadka reer Jabuuti way ka naxeen. Dad kaleetoon wax badan akhrina waxay u arkeen wax caadi ah. Anigu caadi baan u arkay qofka siyaasigii inuu waddan tagi karo, xataa Eritrea tagi kartaa, waddan dictateera, laakiin meel lagu faani karo tagitaankeega oo biladeeda lagu faani karo ma aha. Maxaa yeelay biladan dad fara badan baan laga qadiyey. Iminka matalan waxaa jira waddanka Jabuuti la yidhaahdo, waxaa jira nin professora oo jaamicad ka dhiga oo Khadar la yidhaahdo, baasaboorkiisii baa laga qaaday, bilaa xuquuq buu ku yahay Jabuuti. Waxaa jira nin la yidhaahdo maaragtay isaguna Maxamed Daahir la yidhaahdo, isaga waraaqadiisii oo dhan baa laga qaaday, waa nin professor isaguna amba aqoon-yahana. Waxaa jira ina kale oo Canada ku nool oo isagana laga qaaday waraaqadihiisii oo dhan laga qaatay, shaqadiisiina laga ceydhiyey. Waxaa jira haddaan wada uun maanta oo dhan ma dhahdo ninkana maaragtay Daahir xaaskiisa waddanka waa laga wada eriyey, waa laga wada ceydhiyey, hooyadii baa laga ceydhiyey, walaalihii baa laga ceydhiyey, waddanka dhan ba ka baxa laga eriyey. Waxa weeyaan aniga baasaboorkaygii waa iga maqan yahay, waa la iska qaatay. Nolosha ninka wuxuu yidhi anigaa le, marka waxaan la mid ahay buu yidhi Namruud, marka waxaan nooleeyaa qofkaan doono, qofkaan doonana waan dilaa buu yidhi. Marka biladda uu qofkaasi kugu talo dadkiisii sidaa u galaya, wax qiimo ah ay leedahay ani ilma jirto oo dadka lagu faani karo ma aha qiimo. Matalan haddii waddanka Iceland uu ku siiyo oo lambar 2 baxay xagga xorriyadda adduunka, amba Norway hadduu ku siiyo oo lambar 1 baxay, amba Finland oo lambar 3 baxday, amba Sweden oo lambar 4 baxday, amba Canada oo lambar 5 baxday, wadannadaasi hadday ku siiyaan maxaan ku dhahdaa biladda macnay leedahay. Marka anigu marka qaarkood waxaan dadka qaar usoo bandhigaa in maaragtay waxaana sugaynaana ninka magaalada ku guulaystay maaragtay inuu meer ka noqdo maayarka, isla markaasina waxaan sugaynaa inuu magaalada wuxuu yidhi waxaan ku dayanayaa Erdogan siduu uu Istanbul u hagaajiyey. Marka uu ku guulaysto wax badanna waa qabtay, markuu hagaajiyo anigu waxaan usoo bandhigi lahaa abaalmarin ay bixiyaan madax Afrikaan, rag Afrikaan oo lacag leh oo la yidhaahdo abaalbixinta hufanaanta. Marka ninkaasoo kale inaa abaalmarinta hufanaanta la siiyo maadaama uu dalkii wax ka qabtay, uu wax ka bedelay. Marka calaa ayati xaal mu'asharaadkaas oo dhan baa waxaan usoo qaatay, yacni maaha inaan iska hadlayo, laakiin waxa weeye waa inaan wax cilmigana aan ku darno oon ka hadalno si aan walaalkeen aan u oranno meeshu meeshaadii ma ahayn, meeshu meeshii nin ah uu tegi lahaa oo halgamaa ah oo u halgamaya xorriyad iyo cadaalad iyo karaamadda bini aadamka, meeshii uu aadi lahaa ma ahin, dadkii uuna oran lahaa ciladooda ku farxi lahaana ma ahin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaas waxaan kaga baxay arrintaa yar ee kooban. Waxaan kale oon galayaa walaalkeen Coldoon. Coldoon waxaad ogtihiin maalin ka hadlay hadalkaygaas waxaan uga jeeday saddex meesash baan diray, amba saddex risaalad baan diray, saddex fariin baan diray. Fariin isagaan u diray walaalkii Coldoon oon ugu yeedhay inuu tagyiir fikriya uu sameeyo oo uu si cumqi ah oo profond ah oo gundheer uu islaamka u daraaseeyo, uu noloshana u daraaseeyo, waqtina u haystaa. Taa isagaan u diray bay ahayd, waanan ku gargaari doonaa baan idhi aniga iyo culumada kale ee Soomaaliyeed. Risaaladda labaad waxaan u diray bay ahayd madaxweynaha Somaliland iyo wasiir madaxweyne ku-xigeenkiisa, iyagana waxaan u diray risaalad caatifa ay ku jirto ah ninka ha layska sii daayo. Arrinta saddexaad waxaan u diray bay ahayd dadka ka agdhow meelahaas ee Soomaaliyeed oo iyagana ka codsaday inay mawduuca wax ka qabtaan. Laba arrin baan jeclahay inaan maanta arrinta Coldoon kaga hadlo. Arrinta koobaadii waxa weeyaan, ikhwaanii fillah, walaalayaal, waa arrin muhiima. Arrinta muhiimkii waxa weeyaan qalad qofka ku idhahda qalad baan ku sixi waa qaldan yahay. Ka soo qaad inuu Coldoon qaldamay. Anigu meelaha qaar qalad baan ka arkaya, meelaha qaarna sax buu ku ah.
Meesha wuxuu ka sheegay waxbaa ka jira. Waxaa ka jira waa in la baadho, waa in si cilmiyana loo baadho, in la xoog lagu baadho ma waa la baadho, wafdi guddi loo saaro, guddigaasoo ka kooban afar qolo: guddi manaahijta yaqaana, manaahijta lagu dhigayo, guddi akhrin yaqaana, maaha wadaad in la diro quraate. Waxaan leeyahay waa inaa guddi manaahijta yaqaana, waxa la dhigayo aad u yaqaana oo aqoon u leh oo cilmi u leh in la diro. Waa kow. Marka iyaku manhajka eegaya waxa meesha lagu dhiganaya muxuu yahay. Guddiga labaad waa inuu noqdo, waa inuu ku jiro guddiga culumo islaama oo diinta yaqaana, adduunkana yaqaana, si ay u arki karaan waxa meesha lagu dhigo iyo habka loo dhigo. Arrinta labaad weeyaan. Arrinta saddexaad waa inay ku jiraan dad dhaqanka yaqaana, dhaqan Soomaaliga yaqaana oo aqoon u leh sidee baa maaragtay dhaqanka dadka loogu macneeya. Arrinta afraad ee ugu dambaysa waa in la diro dad educationka amba tarbiyadda yaqaana, tarbiyadda maaha manhajta, sida wax loo tarbiyada dad yaqaana. Afartaa marka la isku dhex daro, haddii la doono rag siyaasiyiin ha lagu daro, iyaka inaa markaa loo diro oo la dhahdo iskuulkan iyo jaamicaddiisa ha la soo eego. Arrintaa maxaa ka soo bixi lahaa? Waxaa ka soo bixi lahaa diraase cilmiyeysan oo odhanaysa waxaana waxaa ku khaldan Coldoon, waxaana waxaa ku khaldan xukuumadda, waxaana waxaa ku khaldan iskuulka amba jaamicadda ku khaldan, waxaana way ku fiican tahay, waxaana ku fiican tahay. Anigu waxaan jecelahay in qadiyadda la cilmiyeeyo ayaan jecelahay. Marka taas iyadaa guddigaas baa samayn kara. Marka arrinta in laga saaro kaftanka iyo qof bini aadam nolosha lagu qabto maaha. Marka isaga waxaan is leeyahay way ku jirtay nooc mina degdeg ah, laakiin kuma jirin inuu waxa uu sheego dhan uu qalad yahay. Laakiin waxa weeyaan ta kale, isaga waxaa kale oo qalad dhici kara inuu akhriyo qofku ma'aalaadka hadalkiisa. Iminka waxaa jira dad Ilaahay ma qadare e dhalinyaro ah oo fasaadka ka shaqeeya oo dadka laaya. Hadday iskoolka intay yimaadiin ciyaal ku laayaan, amba macallimiin ay ku laayaan, amba ay ku laayaan baba dad kaleeto oo gaardiyaan iyo waardiyayaal iyo wixii la halmaala, dembigaas baa la oran doonaa waxaa ka dambeeyey isagaa ka dambeeyey baa lagu oranaya. Marka adiga siday fuqahadeenu yidhaahdeen, ay culimmadeennii hore yidhaahdeen, annadaru ila alwaaqici walma'aalaat, qofku inuu eego wax uu ku hadlayo sharciga inuu waafajiyo, waxa aad ku hadashayna muxuu tegi doonaa. Walidaalika Ashaatibi raximahullah kitaabkiisa Muwaafaqaadka wuxuu ku yidhi: annadaru ila alaat muctabarun sharcan. Qofku inuu eega hadalkiisu halkuu tagayaa, muxuu keensanayaa, sharciga islaamka waa muctabar. Marka hadalkaagu inuu ahaado hadal miisaan ku salaysan waa muhiim bay tahay. Inaad iska kacdid oo iska cadhootid oo iska hadashid marxalad la dhaafa ayaa jirta. Marka taas isagaan ku idhi bahayd walaalkay. Laakiinse in la xidho iyadu waa jariim weeyaan. Qofkan maxaa loo xidhay? Uu hadlaa loo xidhay. Dad baa jira Canada degan oo dowladdaba ka soo horjeeda, laakiin lama xidho. Dad baa Maraykanka degan, dowladda America jiritaankeega diidan yihiin, calanka America diidan yihiin, lama xidho. Dad baa jira wadannada dimuqraadiga dhex fadhiya. Wadannada dimuqraadigu waa saddex: waddan dimuqraadiyadda aaminsan, iyo waddan dimuqraadiyadda ku shaqaysta, iyo waddan dimuqraadiya afka sheegtay. Iminka Faransiiska oo kale wuxuu ku leeyahay qofka hadduu shalmad qaato wuxuu ku yimiday jumhuuriyaddii. Marka taasi waa qalad, dimuqraadi maaha waxaasi. Faransiisku uu ka tagay wuxuu ummadaha u sheegi jiray. Dad caynkaasaa jira, dowlad caynkaasa ayaa jira. Markaas waxaan isleeyahay anigu waxay ila tahay xadhigga la xidhay maaragtay Coldoon waa dembi weeyaan. Kow, waxaa kaloo dembi ah xadhigga uu xidhan yahay ee laga aamusan yahay, isna waa dembi. Lianna qofkan waa inay maxkamadi xidho, waa inay maxkamadi waraaq u soo goyso, inay ciidani u daataan oo xoog lagu qaato. Waxaasi waa dictatoriya weeyaan. Dimuqraadiyadna waa sheeganaysaa, dowlad sharci iyo dastuurna waa sheeganaysiin. Marka aamuska ay aamusan yihiin culummo fara badan inbaa iminka bilowday inay hadlaan, iyadana waa problem weeyaan. Maxaa yeelay waxay ku tusaysaa in maaragtay meeshan ay jirto inaan laysku maaragtay laysku dabaaljoogo, waa problem weeyaan. Arrinta labaadi waa taa weeye. Arrinta saddexaad ee dembi ah, ijraam ah, waxa weeyaan in qof afka la xidho oo la dhahdo ma heli kartid, waa ninkanu hadalkiisu uu batay, waa ninkani wuxuu doonu aamini karaa, laakiin inaad xidhid maaha. Ka soo qaad qof baa aaminsan in uunan calanka Somaliland ba iskaba diidanba, qofka qanci ma aha inaad tidhahdid maadaama aad diidan tahay afkan kaaga tolena may. Waxaas adduunyadu imika waxaas way dhaaftay, xooggan iyo quwaddan iyo aan Qur-aanka waxaan ku furtay anulzimukumuuha wa antum laha kaarihuun. Waa Nebi Nuux Saalix alayh salaam, maa nigu qasbaynaa fikirkayaga ininkoo iska diidan.
Maya weeyaan. Laa ikraaha fi ddiin waxaa ku jirta laa ikraaha fi siyaasa. Siyaasadda qofka laguma qasbo. Laa ikraaha fi ra'yi, qofka ra'yiga laguma qasbo. Laa ikraaha fi lfikr, qofka fikirka laguma qasbo. Laa ikraaha fi tawajuh, qofku meesha u jeesanaya laguma qasbo. Laa ikraaha fi tandiim, ururka qofka laguma qasbo. Laa ikraaha fi lxukm, xukunkana ani ila soco laguma qasbo. Hee, qofka waa la qanciyaa. Marka arrintan xadhigan iyo quwaddan iyo sijnigu qofka wuxuu kusii adkeeyaan fikirkiisa. Marka problemkaasina taasina waa dembi baan u arkaa. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan eenu arkay inay mushkilad ku tahay walaalkeen Coldoon xadhigga la xidhay, waxa weeyaan Coldoon wuxuu soo wadaa laga hortagayaa. Taasi waxaa loo yaqaanay berigii waddanka Isbaniya muslimiintu ay bedeleen maxaakimu taftiish, dadka quluubtooda in la baadho, wuxuu ka fikirayaan kasii hortagaynaa, waxa uu qofku soo wado yaan ka hortagaynaa. Waxa weeyaan uqtul ilmujrima in kaana mujriman qabla aljariima, qofka dembiga gala dil intuuna dembiga gelinbaba. Maya, saas maaha, saas waa khalad. Saas dowladuhu waxay ka hortagaan waxa dhahdaa wiqaaya. Hadday wax soo socdaan waxaabay daba guraan, markuu qofku ku dhacleeyahay bay ka joojin karaan, laakiin lama oran karo qofku dembiga gelin yaa dembigiisii lagu sii xidhay. Arrintaasina waa arrin yaab le weeyaan. Arrinta aan yaab kale een aadka uga yaabay wax weeyaan, ugu dambeynta aan kaga baxayo, waxa weeyaan qofka bini aadanka ah dhulkeennan aan ku nool lahay waa meel la yidhaahdo dowlado faraajiil ah weeyaan. Kelmadda faraajiil waa hashaasha, waa wadano jilicsan weye, dabacsan weye, waa dabacsanaan hashaashadu. Waa duwal hasha, dowladaha dabacsan baa dhahdaa. Waa duwal rakhwa, dowladaha fudud baa la dhahdaa. Waa duwalu maa qabla alfashal aw alfashal, waa dowlado fashilmay amba fashilkii u diyaaraa la dhahdaa. Mu'ahalatun lilfashal, inay fashilmaan bay diyaar u yihiin. Dowladaha waxaa lagu tawjiihiyaa oo lagu waaniyaa, orientation lagu sameeyaa inay qunyar u socod noqdaan. Marka arrintaasina waxay la tahay arrin muhiim ah. Inta aan maaragtay marka aan ka baxayo walaalkeen maaragtay Coldoon, waxaan jecelahay waxa uu sheegay Coldoon. Waxa Jabuuti igu soo dhaweeyey buuri nin la yidhaahdo wasiirka maaliyadda Ilyas Dawaale. Ilyas Dawaale waxaan arkay isaga oo baabuur wata, baabuur yaab leh oo aad u qurux badan. Baabuurku wuxuu ku socdaa koronto, uu dhaafay baabuurkii ku soconayey maxaa la dhahdaa gaaska. Marka wuxuu yidhi waxaan ka codsanayaa nin saaxiibkaya baabuurkan leh, dowladda reer Jabuuti waxaan ka codsanayaa dowladdu in ay ogolaato baabuurada in waddanka la keeno. Waan qoslay markaas. Waxaa idhi qof wasiirkii maaliyadda oo ahaa ninkii keenay visionka aragtida dhahdo aragtida 2030-ka, ninkii xoolaha Jabuuti oo dhan haya oo baabuurkii intuu dhex fadhiistay, garaal noqda, baabuurka noocaasa intuu dhex fadhiistay, ninka waa ninka walaalkiin kusoo dhaweeyey magaalada, wasiirka maaliyaddu. Waxa uu markaa baabuurkaas uu dhex fadhiistay, waxaa la dhahdaa baabuurkii buu yidhi baabuurkaasi waa baabuur khatar ah, waa baabuur qurux badan, waa baabuur la doonaya in waddanka loo ogolaado in la soo dejiyo. Sabon way fiican tahay in la soo dejiyo baabuurkaasi, laakiin ninkaasi vision kale 2030-ka hal su'aala isma uunan weydiin. Su'aashu waxa weeyaan khudadii planigii ku yaalay ee ka bilaamayey labadii kun iyo maaragtay 18 iyo 17 ka soo bilaabmay ee ku dhammaanaya 2030 ee Jabuuti ka dhigaya Hong Kong amba ka dhigayay Dubay, inkastay Dubay fashilantay oo wax lagu hawiyaayin, amba ka dhigayay Singapore ka dhigayay, may ku jirtay in la sameeyo baabuur ku socda koronto? Su-aasha waxaan u dirayaa Ilyas Dawaale. Su-aasha labaadeen u dirayo waxa weeyaan wasiirka waa su-aal muhiima. Meeshii aad ka soo qaadanayseen korontada dagaal baa socda. Dagaalkaasi hadduu sii weynaado Etoobiya lagu kala tago, Jabuuti meeshaad koronto ku keeni lahaydeen badiilka ma dejisay inta aad ka fikirin baabuur koronto ku socda yaa samaynaya? Caqliga markuu maaragtay marka jaad inta laga soo kaco layska fikiro problemada ay leedahan kuu sheegaya. Arrinta saddexaad een walaalkeen Ilyas aan weydiinayo waxa weeyaan, gacalow, su-aal muhiima. Su-aasha muhiimkii waxa weeyaan marka laga hadlayo isbeddel dhaqaale waxaa ka horeeya isbeddel bulsho. Bulshadani ma isbedeshay dhaqaale ahaan? Ma meeshii maa diyaar? Imika xaggan baabuuro waxaa jira ku socda korontada.
Meelaha wax laga gadanayo o dhan waxaa yaalla meel la gelinayo korontada oo koronto u qaadanaya gaadhigu uu meesha ka qaadanaya markaa soconaysid. Guryaha korontada raqiisa marka waad gashanaysaa, korontadiibu gaadhigu habeenka o dhan buu qaadanaya. Su-aashu waxa weeyaan, diyaarinta ardiyadii iyo bii'adii ma diyaarisay? Su-aasha waxaa ka horeysa waxa weeyaan, baabuurka malaha dee shirkadaad ku keenaysa oo soo wadaane, baabuurka in la keeno Jabuuti waxaa ka horeeya dadka jeebkoogii maxaa iska bedelay? Waxaan ogahay reer Jabuuti intay Dubay tagaan inay soo iibsadaan baabuurada bidixda oo lasoo bedelo, midig laga soo dhigo, oo Jabuuti dekedihii baabuuradii ay mari kari yihiin. Arrinta kale yaab kale waxa weeyaan, Jabuuti oo lagu aqoon waxaa meel laga maraba la leeyahay bajaaj. Waxa la dhahdo adduunka maanta waxaa la dhahdaa meesha bajaaj ay ordayso faqri baa yaalla. Waa waxyaalada normiga lagu garto. Haddaad aragtid bajaaj, gaajo arag. Iminka magaalada Dirdhaba la dhahdo takaasidii oo dhan way baabeen. Waxaa dhex socda waa gaari weynay dowladi leedahay iyo bajaaj. Qofka Dirdhaba xakuma wuxuu ka fikiri kari leeyahay inuu sameeyo bas magaalada min daraf ilaa daraf isku xidha oo basas ah, inta dadku ay bajaajka ay la ordayaan. Annaka dalkeena Jabuuti oo ah dal 70-adii 60-adii horumar ka gaadhay halka basaska, markii basaska loo joojiyo systematic dan laga lahaa in basaska la joojiyo, la qaato oo sida soojigo la sameeyo, in waddankii ay ku dhacday bilaa bas. Saa daraadeed bay bajaajku u yimiday. Bajaajkaasina muxuu keenay? Waa adiga arkay dhibaatada ka socota Babele iyo wixii ka sheeya. Waxaa ka dartay magaalada baabuuradu ay ku yihiin, ay ku wada cidhiidhsan yihiin oo wax kala wada uusan jirin. Cidhiidhiga caynkaasiya marka aad xal u heshid, meesha basku istaagaya markaad xal u heshid, meesha baska laga raaci karaya markaad xal u heshid, marka aad nidaamisid nidaamka dalkoo dhan, markaabaa qofku inuu ka fikir ay tahay in la yidhaahdo waxaan keeni karnaa baabuur ku socda. Laakiin way keeni karaan afarta qof ee lacag leed awalba gaarida waa wadatay, horumarka wadatay, way keeni karaan baabuur ku socda maaragtay koronto, maxaa yeelay korontadooda yaka waa u bilaash weeyaan. Marka noocaabaa doonay inay soo dhoweeyaan Barkhad oo dimuqraad siduu sheegay ku soo baxay oo codkii ugu weynaa ee maaragtay gobolka Maroodi maaragtay ka helay, gobolka ugu weyn maaragtay Somaliland. Laakiin halkaasay ku dhammaatay arrimo aad u fara badan oo yaab leh. Ikhwaani fillah, intaan waxaan galayaa arrin muhiima oo ku saabsan gobolkan City dagaalka ka socda. Horta dagaalkan gobolka City ka socda, ikhwaani fillah, waxa weeyaan wuxuu ku xidhan yahay saddex arrimood. Waxaan rabaa inaan si fiican loo fahmo arrintani. Wuxuu ku xidhan yahay saddex arrimood oo arrin walbaba halisteeda ay leedahay. Kow waxaa ka ah Ethiopia. Gobolkani wuxuu ku xidhan yahay mustaqbalka Ethiopia, siduu noqdo iyuu noqon doonaa. Marka dagaalkani meeshan ka dhacay lafdhabar waxaa ka ah dowladda Ethiopia. Haddii wadan gobolkan la qaato, hadduu dagaal ka dhaco, haddii dad lagu xasuuqo, haddii balaayo kasti la sameeyo, mas-uuliyadda number one waxaa ka ah dowladda Ethiopia. Kaga soo bilow dowladdii Meles, dowladdii Haile Mariam soo mari, kusoo gabagabee dowladda Axmed Aabi. Intuba mas-uuliyadda waxa meesha ka dhacay ee dhiig daatay, ee dad lagu laayey, ee ubad caloosha lagu dooxay, ee xoolo lagu waayey, waxaa mas-uul ka ah dowladda dhexe ee Ethiopia la dhahdo. Marka waxaa number one ka ah dagaalkan dowladda Ethiopia. Waa kow, mas-uuliyad bay qabtaa. Mas-uuliyadda labaad waxaa ka ah dowladda Soomaalida. Dowladda Soomaalida ee Ethiopia waxa weeyaan waa dowlad u aragta, waan sheegana, u aragta shicibkan degan City daraf, inay yihiin koox darafka fadhida, dhinac dheer fadhida oo ummadda Soomaalida ka fog bay u arkaan. Qaylada iyo buuqa iyo dhawaqa ka dhacay maaragtay min Muqdisho ilaa iyo maaragtay Jubbaland, ka dhacay maxaan ku dhahdaa Somaliland, ka dhacay maaragtay Ethiopia meel walba oo ay hadleen ummadda Soomaaliyeed baa keentay inay calaqal afriiraan, laakiin uma arkaan meel muhiim ah. Waxayna kutusaysaa taasi wax weeyaan, maaha dagaalka un. Meeshan la yidhaahdo gobolkan Soomaalida la yidhaahdo Ethiopia, isbeddelka 30-kaa sano socday waxaa lacag la keenay kayra caadi ah. Caasimadda gobolka City waa Shiniile. Shiniile maanta waxay leedahay afar arrimood oo kutusaya in aynan dowladi ka jirin. Kow, waxaa kutusaysa jid ka bilaama Diradhabe oo Shiniile taga 8 kilomitr weeyaan, lama la samayn kari waayo. Iminka in la sameeyey ma sameeyey iminka ininka Ethiopia ka yimid.
Mid la sameeyaa jirta, mid la sameeyaa jirta iyo tu kaloo rab.
Raf.
Tu kaloo garab martana jirta, tu laamiga.
Garab martayado.
Sii dhex martaa Jabuuti.
Okay, Jabuuti tagaysa waxay maraysaa agteeda maraysaa.
Magaaladii baa gasho marka waa la dhisay.
Iyadoo ma tirsano, sax wey. Jazaak Allah khair. Nin si waxaan ka wareysanayay maaragtay familin ah oo ka yimid iminka Ethiopia, Jabuuti ka yimid. Marka waxaan uga jeedaa wax weeyaan, Shiniile waxay ku nooshahay ma'saad duruq ah, shawaaric ah, dikada ah, jidad ah, albiniya taxtiya waxa dhahdo waxa hoose ee dhulka ka jiray waa zero, waana caasimadda gobolka City weeyaan. Arrinta labaad ee Shiniile la tahaysa waa maxay? Magaalin ma leh. Hadda magaaladu waxay garab degan tahay waa Dirdhaba. Dirdhabaa gashayba, caasimadda labaad ee Etoobiya garab degan tahay, Dirdhabaa gashayba. Xataa gobolada magaalada Dirdhaba laga dhisayo ee maaragtay galaysa Shiniile galaysa ee raacsanna Shiniile raacsan, xataa dowladda Etoobiya jidadu ma samayso. Meelaha kale garbaa iyo la dhahda iyo wadan waxaasoo dhan waa la dhisaa. Meeshan waxa waxba lagama qabto, wax loo sameeyey ma jirto, magaalayn ma leh. Waa arrinta labaad wey. Arrinta saddexaad ee meesha ka muuqata waxa weeyaan, dadkaasi nolol ma hayaan, waa fuqaraa. Waxay ku shaqaysan jireen wax la dhahdo kontraba. Dagaalka ugu weyn ee kontrabaga waxaa lagu sameeyey dhulka ay dadkaasi degan yihiin, lama sameeya meelaha kale. Haddaad Soomaaliya ka soo geliso xoolo way soo marayaan, haddaad ka soo gelisid Suudaan way soo marayaan, haddaad laakiin halkan waxaa lagu xakumay dadkan inay faqri mustanaca oo abadi ah ay ku noolaadaan. Way isdul fadhiyaan, gaajo iyo haraad bay isdul fadhiyaan. Arrinta saddexaad. Arrinta afraad, waxaa lagu soo sii daayay jaad aan caadi ahayn, waa la wada mukhadareeyey dadkani. Marka dadkan dowladda Soomaalida ee Etoobiya degan, ee dowladda maaragtay la dhahdo dowlad maaragtay deegaanka Soomaalida la dhahdo, uma tirsano gobolkani iminka ahaan. Wax laga qabtay oo la taabsan karana waa yar yahay. Waa jiraa meelaha in Beki wax laga qabtay, in Afdam wax laga qabtay, in maaragtay shaca dowladda dhaxa ka samaysay wax laga sameeyey, in wax laga sameeyey waa jira weeyaan. Waa wax dowladda dhaxa la shaqaynaya la sameeyey, laakiin wax dadkan u dana oo dantooda laga fikirayo, waa meesha ugu biyo badan Ethiopia marka la yidhahdo dhulka webiyada leh, waa meesha Jabuuti biyaha looga qaadayo. Biyahaas looma bedelin project iyo mashruuc. Marka dadkan dowladdaasina waxay u yihiin dad ku culus oo ahayn dad adag. Dadka xataa ugu jira ee dowladda gala madaxweyne ku-xigeen bay noqdaan, iminka madaxweynaha baarlamankay ku jiraan, waxay noqdaan maaragtay wasiiray noqdaan, way shaqo tagaan, iyakoo guryo soo dhistana way soo laamaan, laakiin wax ay dadkooga u qabteen ma jira. Qaarkoodnana dhulkiiba badee iibiyeenay dad kale siiyeen. Marka meeshan waxaa ka jira waxa weeyaan problemka labaad ee dadkan haystaay waa taa weeye. Mushkiladda saddexaad ee meeshan haysataay waxa weeyaan waa Jabuuti weeyaan. Marka waddanka meeshan la dhahdo City la dhahdo waxa weeyaan waxaa dilay saddex waraabe, saddex libaax bay ku dhex jirtaa uu midna danta meeshan uunan arkayn. Waxaan la yaabaa waxa weeyaan oo horta halkan waxaan doonayaa kelmad dad badan ay igu qabsadeen inaan ka cudur daarto. Qof bini aadan aan waan qaldami karaa. Markii aan idhi ugaasku ha u tago maaragtay, ha dhoofo meesha ha tago, kelmad waxay ahayd afkayga si degdeg uga soo baxday oo qaldan. Mana rabo inaan maaragtay waxa mar labaad aan idhaahdo. Laakiin waxa cajiiba waxa weeyaan in aan imika arkayno ugaaskii oo Ilaahay maaragtay cumriga ha u barakeeyo iyo guddigii la shaqaynayey iyo dhallinyaradii mutacalimiinta ahayd oo marna galbeed tagaysa, marna qaarkood Adisaabo tagayaan, marna ay imanayaan maaragtay magaalada Jigjiga oo ay moodaysid inay baryootamayaan, laakiin waxa la bixinaya uu yahay waxaan adkayn. Waxaad arkaysaa dowladda dhexe Etoobiya oo marka ay dadkani wax soo ceshadaan dhulkoogii amba ay meel gaadhaan guula ah, maro lasoo bixinayo. Dowladda Etoobiya dhadhexaad ma aha. Canfartu waa dad walaalo ah oo muslimiina, Soomaalidu waa dad walaalo oo muslimiina, laakiin dowladda Etoobiya waxay rabtaa maaragtay maxaa dhahdaa, maxay maroodi waa laisku jebiyaa. Marka waa la isku maaragtay jebinayaa laf maroodi, marka waa la isku garaacayaa, waa laga takhalusaya labadaba, lianna labaduba waxay dul fadhiyaan hunguriga Etoobiya. Marka istiraatiijiyadda baa la dagaalamaya. Marka arrintaasi inaan la socono Waa arrin maaragtay aad u muhiim ah. Arrinta kaleen jecelahay inaan wax ka tilmaamo waxa weeyaan, ikhwaani fillah, sinaroyahaad baa soo socda waddankan Etoobiya. Waxaan la hadlayaa dadkaa City degan, waxaan la hadlayaa Soomaalida, waxaan ila hadlayaa walaalnimo iyo Ilaahay dartiisa tabaaraka watacaala. Waxa weeyaan saddex arrimood. Waxa weeyaan waxaan akhriyey 13 maqaal oo maqaalka ugu khafiifsan Jaziira lagu qoray, Jaziira Net, laakiin waxaa lagu qoray Figaro, waxaa lagu qoray Washington Post, waxaa lagu qoray New York Times, waxaa lagu qoray maaragtay majallaad cilmi oo jaamicadaha lagu qoro. 13 maqaal yaan akhriyey 4 cisho gudaheega. 13-ka maqaal waxaa ka dhexeeya laba arrimood. Arrinta koowaad waa maqaalaad cilmi ah. Waxaa loo fikirayaa Etoobiya halkee iyo sidee iyo u socotaa, maxaa maanta jira, beri maxaa dhici doona, intaabaa loo qoraya. Laba, waxaa ka dhexeeya jacayl loo qaba Etoobiya, ile reer galbeedku Etoobiya way jecel yihiin, Carabtuna way jecel yihiin, inay burburto ma rabaan. Marka maxaan qaban karnaa bay leeyihiin si aynan Etoobiya u burburin, ay wax u gaadhin. Laakiin diraasaadka la samaynayo oo mustaqbaliga ah oo futurologiga ah oo beritola la akhrinayo, waxaa ka soo baxay dhammaantood waa shibhu muttafiq baa dhahdaa. Culummadu markay iswaafaqaan waa problem, way isku dhow yihiin dhammaantood. Alfaadda, mustalaxaadka, kelimaadka aqoonta la isticmaalayo unbaa kala duwan. Kow, waxay idhaahdeen Etoobiya waa dowla hasha imika, eegla soco, Etoobiya waa dowlad dabacsan, waa dowlad ku socota fashal siyaasi ah. Idan maxaa dhici bay isweydiiyeen. Waxay idhahdeen tasdaadu hashaashatan wa dacfan wa fashalan. Etoobiya wixii maanta ka dambeeya waxaa u biiraya dabcanaan, way si dabci uun, waa kow. Waxaa u biiri doona daciifnimo dhinaca ciidanka iyo siyaasadda. Saddex, maxay idhahdeen? Waxaa kale oo sii biiri doona inay fashilanto. Fashilku waa maxay? Fashilku laba macnuu leeyahay, ila fiirsadaya. Waa marka ay dowladdu bixin kari weydo wixii waajib ku ahaa dadka inay siiso. Waa marka amni la waayo, caafimaad la waayo, iskuul la waayo, jidad la maro la waayo. Waxaasi waxbaan nii akhrin doonaa oo soo socda. Taas baa marka way sii ziyaadi. Iminka waxbaa bilaabmay, laakiin way sii ziyaadi. Arrinta labaad, taasi waa sinoreed, waa xabad, waa ixtimaal, waa arrin dhici karta, waa kow. Arrinta labaad ee dhici karta waxay idhahdeen attafakuku wa cadamu alinsijaam asiyaasi fi lmustaqbal. Dowladda Etoobiya way furfurmi, infisaal baa dhici, kala tag baa dhici, ma wada socon doonto. Hadday wada socotana waxay ka bixin federalismiga, hadda soconno, waxay noqoni confederalism. Federalismiga daciif ah soo maaha, confederal bay noqon. Macnaha dowladda dhexe waxay ka jiri uun afar saddex meelood, inta kaleeto oo dhan kullu dowla tastaqil bima fiiha sinaacatu ljuyush, in ciidan la yeesho sida Ciraaq oo kale. Iminka Ciraaq Kurdidu waxay leeyihiin ciidan la yidhaahdo ciidanka Kurdida, maaha ciidanka Ciraaq. Ciraaqna ciidan bay leedahay, Kurdiduna ciidan ciidanka Ciraaq la dagaalami kara ayay leedahay. Marka waa confederalism, federaal bay sheegataa, laakiin waa confederalism. Marka taas baa laga baqayaa inay Etoobiya ka dhacda, waa talabaad wey. Arrinta saddexaad waxaa la yidhi waxaa laga cabsanayaa dagaal sokeeye oo khadhaadh inuu dhaco, dagaal sokeeye oo khadhaadh. Laakiin dagaalkaas sokeeye ee khadhaadh waxay dhahdeen waxaa loo soo mari doonaa meeshan iminka bilaamatay ee loo marayo. Kow, waxay dhahdeen waxaa bilaamatay ciidamada la yidhaahdo xoraynta Oromo oo boqolkiiba maaragtay 100 u badan ciidamo muslina. Waxa ay waxay iminka gacanta ku dhigeen meel la yidhahdo Sheyo oo Adisaabo u jirta ilaa iyo 300 oo kilomitir u jirta. Waa ciidamadaasi. Ciidankaasi waxay sheegeen oo kaleeto in ay ka dagaalamayaan meelo ay Tigreega inay ku kulmaan ay rabaan oo isku yimaadaan. Oo markaasi ninka hogaamiye ciidanka Oromada wuxuu sheegay inay ciidamadiisu iminka tagayaan Tigray, ayba jambun ilaa jamb ula dagaalamayaan, kadibna hal jabhad ay noqon doonaan iyaka iyo Tigreegu. Marka waxaa la qoray maqaal Jaziira Net ku qoran, meelo kaleeto oo Yurubna iyo Maraykan lagu faafiyey, in ciidamadan Oromo iyo jabhadda Tigray ay midoobayaan ilaa ay noqdaan hal jabhad oo quraate, oo ay u midoobayaan laba arrimood. Kow, in ay Amxaar ka hortagaan labaduba, cadowgoogu waa waaxid. Labo, Abi Axmed oo Oromo aabihii yahay, hooyadiina ay tahay Amxaar, laakiin ay leeyihiin kuwani uu amxaaroobay oo dhankii hooyadu u batay ayaa dagaalkaa keenay yidhahdeen. Qolo labaad baa jirta oo tiri waan ku biiraynaa xisbiga la dhahdo xisbiga Canfarta ee la dhahdo Alxisbi Alcanfar Addimuqraati la dhahdo, ya xisbiga Canfarta ee Demoqraadka xisbiga la dhahdo, isaguna wuxuu yidhi waan ku biiraynaa. Marka xisbigaasina isagu markii hore wuxuu galay dowladda oo uu ka mid buu noqday, laakiin uuna isbaabiiyey 2019. Wuxuu ku biiray xisbiga la dhahdo Horumarka ee Ethiopia ee iminka xukuma, laakiin markii dambe xisbigii baa kala jabay. Xisbigii marka qaarna waxay ku hadheen dowladda, qaarna waxay noqdeen inay Tigreega raacaan. Qolada kale ee ka fikiraysa yidhahdeen inay Tigreega raacdo waa xarakada amba waa mouvement-ga amba waa dhaqdhaqaaqa popularka ee shacbiga ah ee loo yaqaano Xoreynta Beni Shangol. Iyakuna waxay sheegeen ururkaasi waxaa la sameeyey beri hore 63dii baa la sameeyey, haddana dib waxaa loo sameeyey 86dii. Laakiin waxa weeyaan dadkani waa dad markii hore aaminsanaa inay Suudaan yihiin. Itifaaqiyadii ama heshiiskii 1902dii Etoobiya iyo Ingiriiska dhex martay ayaa markaa ku dartay Etoobiya, waxayna ugu dartay in laga sameeyo Niilka Azraqa, Niilka maaragtay buluugga ah, in laga sameeyo oo laga dhiso suduud. Sidaa daraaddeed baa markaa loo siiyey Etoobiya gobolkan, sidii dee Jigiga iyo wixii ka shisheeyaba kolba in Ingiriisku u siinayey ilaa uu ka imanaya xuduudda. Marka waxa weeyaan arrimahaas oo dhan qoladana iminka waxay ka fikirayaan inay ku biiraan maaragtay ciidamadaas oo ay ka mid noqdaan. Waxaa kaloo laga fikirayaa ciidanka la yidhaahdo Jabhadda Wadaniga ee Xoreynta Ogaadeen, qayb kala gob uga mid inay qaarna iyakuna ay ku biiri karaan. Maxaa yeelay caqliga jabhaddu waa caqli infisaaliya, waa caqli in Etoobiya laga go'a. Marka kullama ay keensan karto wax keeni kara kala go', waxay leeyihiin waxay raaci karaan wixii kala go'a faa'iidinaya. Sidaa daraaddeed waxay dhahdeen dagaalka Etoobiya ka soo socda wuxuu noqon doonaa midka loo yaqaano alxuruub alahliya. Okay, marka saddexda shay ee ina hor yaalla ee gobolka City oo gobol yar ah marka loo eego Itoobiyada weyn, dadka City oo dad yar ah marka loo eego 100-ka malyuun ee Etoobiya ah, dadka Soomaalida oo dad yar ah marka loo eego 100-ka malyuun ee Etoobiya ah, waxay su-aashu imanaysaa: maxaan isku diyaarinaa annakuna si aan arrintan uga hortagi karno saddexdan scenario hadda inii soo sheegay ee meesha inoo yaalla? Marka dadka meesha degan ee reer City ah waxay u kala baxayaan afar qolo. Marka waa arrinta aan jeclaa maanta inaan kelmadkeeda wey, afar qolo weeyaan. Qolo waxa weeyaan waa ugaaska, boqorka. Waxbaan ka soo qori doonaa, waan u diri doonaa, lakin iminka tan waan sheegayaan: waa boqorka, waa ugaaska iyo dadka ku meersan. Qolo waa qoladaas. Qolada labaadi waxa weeyaan waa siyaasiyiinta iyo wixii maamul ku jira amba mucaarada. Qolada saddexaadi waxa weeyaan waa aqoon-yahanka iyo culummada. Qolada afraadina waxa weeyaan waa dhallinyarada iyo dumarka. Qof waloo qoladan ah waajib baa saaran si uu iskugu diyaariyo saddexdaas scenario-yahaad ee dhici kara. Tii dhacdaba maxaan yeeli karnaa inay kugu dhicino adoo iska fadhiya, adoo iska hurdo uun in lagaa dul toosin? Arrintaasi waa inaa maaragtay iyadna arrinteedii la diyaariyo weeyaan. Walaalayaal, waxa weeyaan dadka Soomaalida ah iminka Soomaaliya oo kale waxaa laga qoray maalin dhoweyta maqaal. Aniguna waxaan ka fikiray maqaalkaa dabadii, iminka waa kan iskhilaafaya madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii. Eeg, Soomaali suu abuurayn baan ku sheegaya. Ra'iisul wasaaraha madaxweynaha sameeyey, madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha ma eryi karaya, maxaa yeelay hadduu eriyo azma siyaasiya lagu dhacayaa. Laakiin ra'iisul wasaaruhu wuxuu eriyey wasiirkii amniga oo Xundubay uu eriyey. Xundubayna uu diiday, wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu waa magacaabe, eriye maaha, ima eryi karayo buu yidhi, leanna isba lama eryi karayo. Maxaa yeelay waa cilmi. Wuxuu ku leeyahay azma laga cabsoonaya, crisis, dhibaato waxaa laga cabsoonaya siyaasadeed. Arrintaas marka aan ishor keenay waxaan ka fikiray Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Jibuuti, Soomaalida Soomaaliya, Soomaalida Canfartu way naagtay. Waxaan oo dhani waxa ina hor yaalla afar arrimood oo haddaan fahmi weyno nolosheena halis way tahay. Waa inaan afartaa mid dooranno weeyaan. Kow, ta koowaad waxa weeye inaan dooranno fawda siyaasiya, inaan siyaasadda ku galno annagoo fawdo ah, annagoo fawdo ah oo isdirirayna oo iscaayayna oo ninba keligii socdo. Fawda aan ku galno, si qabyaali aan u gallo, si reera aan u gallo, si qof qof aan u gallo, aan ku wareerno dee markaa waxbana aan qaban weyno.
Muxuu qaban karayaa ninka ka yimid maaragtay Norway oo iska raaxaysanaya oo meesha yimiday? Soomaalida muxuu ka qaban karaya? Oo iska hadlaya Maraykanka meesha doona ka tag. War meeshan waxaa yaalla cuqad baa yaalla siyaasi ah, fawdaa taalla, fawdadan baa xal loo rabaaye. Inaad juz'u min alfawda noqotid waa problem weyn. Marka Soomaalidu waxay u abuuran yihiin inay fawda noqdaan maanta ahaan. Ta labaad waxa weeyaan, haddaan fawdada ka baxna dictateer baan tagaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle xagga inoo fadhiya, Cabdi Iili baa xagga inoo sii joogay, taariikhdii Maxamed Siyaad Barraa inoogu jira, Muuse Bixi baa la hayaa oo diriq laga hayaa, qabiilkan iyo xooggan baa haya. Laakiin waxaan jecel lahay inay baashu noo ururto oon baashu ay noo maxdo oo sidaan doonayna aan ka yeelo haribaadee ku ciyaarno. Waa istibdaad, waa dictateer, waa talabaad. Marka amba fawda amba dictateer, maxaa u dhexeeya labadan? Waxaa u dhexeeya tafaahum mujtamaci, inay bulshadu isfahanto, bulshada la isku keenaa, waqti ha qaadato, la taaho, la cabaado, sidii Maraykanku ay sameeyeen. Way kala adkaan waayeen, way isla fadhiisteen, way taaheen, waxay qoreen dastuurka ilaa maanta loo aaminsan yahay inuu yahay dasaatiirta adduunka fiican. Maxaa yeelay wuxuu diiday in dagaal lagu noqdo, wuxuu diiday in dictateer loo noqdo, wuxuu diiday inay dadka maalqabeenku dalka qabsadaan, wuxuu diiday inay ciidanku dhulka qabsadaan, wuxuu diiday inay kooxi afduub waddanka ku qabsato, wuxuu diiday in dad la addoonsado. Waxaasoo dhan buu diiday. Wuxuu keenay sida quraatee loo wada noolaan karay. Waxaa dhaha tafaahum ijtimaaci. Annagu waxaan ku daray marka tafaahum mujtamaci, qabali, fi'awi, siyaasi. Maxay ka dhan tahay? Waa inay dadka Soomaalidu ay isfahmaan, bulsho ahaan isfahmaan, iyakoo reer ah, iyakoo koox ah, iyakoo siyaasiyiin ah. Maxaan isku fahmaynaa? Sideen u wada noolaanaa, sideen u kala noolaanaa? Waa taasi weyn. Taas waa arrinta labaad, waa taas. Arrinta saddexaad waa taa, yani waa fawd ama dictator ama waa taa saddexaad. Arrin afaraad baa jirta oo binaa'u alqudraat addaatiya, inay gobol walba isagu isa soo dhisatee, Puntland ay isdhisto, ay dowlad u ekaato oo markaa la isku yeedho. Dad baa ka hor jeeda waxaa haddii si kale la waayo inuu nin walba aqalkiisa soo hagaajisto, uu dabka ka soo maaragtay baktiyo oo uu wax u ekaado in la kala tegine. Laakiin waxaa marka dambe meel dhex la isku yimaado. Waxaan inta ahayd oo mucjizo ah oo la keeni karaayo meesha ma jiro, walaalayaal. Marka dadka City degan, dadka degan Soomaalida Itoobiya degan, waxaa looga fadhiyaa waxa weeye, annagu talaan ku leenahay inay caqliga shaqaysiiyaan. War meesha loo socdo way ka tegi doontaa Cundhufo arrintu. Waxaa la iman doonaa Jigjiga. Ma aha Dirdhabaa la iman doonaa iyo maaragtay Hadhagaaliya, ma wuxuu Jigjigaa la iman doonaa. Markaasi su'aashu waxa weeyaan, caqliga aad maanta aad ku fadhidid Jigjiga ku maamulaysid u bedel camali. Ma aha inaad u yeedhid hebel kaalayo wadaadkaa doonayaa iyo ugaaskow ka maxaan ka sheekaysan. Wuxu ma aha, waa wax practical camali ah. Maada yumkin an nafcal? Maxaan samayn karnaa? Waa muhiim jiddan arrintaasi weeyaan. Anigu wax maanta jooga kama cabsoonayo, waxa soo socdaan ka cabsoonaya. Ninka waxa maanta soo socda garan waayana waxa maanta jooga ma garan karo. Culummaduna waxaa loo kala saaraa culamaa ulyowm iyo culamaa ulghad, culummada maanta iyo culummada beritoole. Kuwa maanta waa kuwa waxay indhahoogu arkayaan arkaya. Waxayna yidhahdaan Soomaalidu waxay arkaysa iyo ilka gooyaan, waxaabay ku fikiraan. Laakiin mustaqbalka dadka arkay way yar yihiin, iyakaana wax laga qaata. Arrinta labaad kale waxaa jira culamaa ulbatni iyo culamaa ulcaqli. War dad waxaa jira aqoonyahan oo caloosha u fikra iyo aqoonyahan maskaxda u fikra oo maankooga maala. Waxaa qof baa Yurub ka tagaya, Maraykan buu ka tagaya, meeshaa buu shaqo tagayaa, gaajadoo ka jirto Afrikaanka. Wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa in layga dhiga maamule. War maxaad meesha ka soo doontay? Ilaaha ka baq. Dad baa meesha jooga, tababar sii, cilmiga bar, kadibna waxaa ku tirahdaa shaqaysta ku dheh. Laakiin meesha inaad risq ka soo doonatid meesha caynkaniya waa cajiib weyn. Rag baa wasiiro, rag baa ka yaacay meesha nimanka baarlamanka Soomaaliya ka dul dararaya. Ummaddeenu waxay u baahan tahay waa inqaad. Hadihi maaha marxalatu tacaam, marxaladdii wax la cunayay maaha, waa marxaladdii ummadda la badbaadinaya. Markaas intaas baan jeclaa inaan intaas ka idhaahdo. Wixii aan soo idhi oo dhan, wixii Ilaahay ka yimid, wixii saxana Ilaahay buu ka yimiday, wixii qaladana Ilaahay baan uga toobad keenaya tabaaraka watacaala. Dhammaantiin waan ni salaamay meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.